Weli Shaacir, aad baan kuu salaamayaa adeer, waa mahadsan tahay. Waxaan ku suganahay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Xaalka caasimaddu aad iyo aad buu maaragtay u degan yahay, wax dhibaata kama jirto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajeyneynaa dadka reer Puntland inay nabad iyo barwaaqo iyo baraaro ku wada noolaadaan iyo xasilooni. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay nabad baa naas nuuga leh meel Soomaali joogtaba, gaar ahaan reer Puntland. Su-aashaas aad weydiisay oo ah deegaanka Daarasalaam iyo xaaladiisa. Deegaanka Daarasalaam horumar baa ka socda. Waa deegaan 13 sano jirsaday. Waa deegaan baaxadda uu hadda xawliga uu ku socdo iyo muddada uu jiray aan islahayn. Waa deegaan deegaamo kobcaya oo ay ka hoos bilaawmadeen oo laftirkiisu deegaanka uu sii ballaartay sida Dhamuuke iyo Qudus. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa haddii Ilaahay idmo waqti dhow 2020 30-ka inay noqon doonto deegaanka Daarasalaam meel u qalata degmo ka mida dowladda Puntland. Waa deegaan amnigiisu oo hadda la isku hadlayn karo. Waa deegaan xuduud ku yaala. Sida xuduudda ugu yaalo iyo sida amnigiisu yahayna waa wax weyn oo maarata difference weyn baa u dhexeeya. Inta badanna hay-adaha amnigu waxaad moodaa inaysan si joogta u tegin, laakiin dadka deegaanka ayaa xasiloonida iyo wanaagga deegaanka Daarasalaam ka shaqeeya. Marka deegaanku xasilooni iyo horumar iyo magaranaysaa wuxuu ku tillaabsaday wanaag. Waxaan leeyahay deegaanka Daarasalaam iyo dadka jooga Ilaahay hayni siyaadiyo, waa inaad adkaysataan amnigiina, xasiloonidiina, isku duubnidiina iyo sida aad u horumarin lahaydeen deegaankiina. Su-aasha kale ood weydiiso oo ah maxjarka. Maxjarkan waqti badan buu soo jiitamay, ilaa dowladdii Faroole buu soo jiitamay, Cabdiweli Cali Gaas buu jiitamay, dowladdii Saciid Cabdullaahi Deni xilligii uu ku marayey wafdiga gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Galdogob iyo Daarasalaam, meelihuu dhagax dhigay uu ballan qaaday inuu maaragtay uu horumarka deegaanka Daarasalaam kaga qayb qaadan doono, uguna hiilin doono maxjarka iyo kastanka iyo sidoo kale saldhigga deegaanka Daarasalaam oo kale oo dowladdu dhisi doonto. Maxjarkii waa bilaamaday, meel fiican buuna marayaa, waana gabagabo. Waxaan rajeynayaa maxjarka inay ka faa'iideysan doonaan xoolaha kasoo dhoofa Etoobiya loona wada Soomaaliya. Waxaa deegaanka kusoo kordhi doona dakhli, waxaa kusoo kordhi doona horumar, waxaa kusoo kordhi doona wax badan oo la taaban karo. Waxaan leeyahay deegaanka dadka jooga waa inay dadka walaalahooda soo dhoweeyaan, waa inay ayaguna si habsami leh oo loojiga oo maskax ku jirto ay uga faa'iideystaan maxjirkaas. Su-aasha labaad ood i weydiisay waa kastanka. Isaga laftiisu waa shaqeeyaa, ciidanka dowladda ka howlgala, turbataariyadii baa joogta, ayaduna si fiican bay u socotaa. Waa xuduud, magaalo xuduud ku taalla weye. Marka ahamiyaddu dowladdu way siisa, waxaan leeyahay iyagana ahamiyad gaara inay weli sii siiso oo ahamiyad dheeriya siisana waan dowladda kula talin lahaa, inkastoo dowladda hadda joogta ee ahamiyad siisay oo dhowr jeer ay ciidamo geysay. Marka isaguna saas u shaqeynaya. Su-aasha saddexaad aad weydiisay waxay ahayd saldhiggii deegaanka Daarasalaam. Saldhiggii deegaanka Daarasalaam waxyaabihii madaxweynuhu markuu halkaa tegay u ballan qaaday bay ku jirtay, ayadana horumarkeedii iyo hanaankeedii iyo fafaalaheedii waa socdaa, waa la dareemay. Saldhigaas waxyaabihii madaxweynuhu ayaantu uu imaanayey uu dhagax dhigay oo ballan qaaday bay ka mid ahayd. Haatanna hawshiisi waa soo dhammaatay, waana la magaranaysaa lacagtii loogu talagalay oo dowladdu ugu deeqaysay waa loo ogolaaday. Waxaan rajaynayaa cidda hadda awoodda u leh oo dowladda magaranaysaa bangigeeda iyo systemkeeda kasoo qaadi karta inuu xildhibaanka yahay. Asaguna insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu deegaankii Daarasalaam saldhigaas lacagtii loogu talagalay oo xildhibaanku deegaankana la wadaagi doono, asaguna insha Allahu tacaala uu barnaamijkaas hortabin u yahay. Marka waxaan leeyahay dadku wixii dowladda idinka soo gaaray oo dowladda hadda joogta idinku talagashay, wixii kale waa inay dadku maaragtay idinka dhimanaada, isku tashi waa in loo diyaar garoobaa insha Allahu tacaala. Asaguna saldhiguna meel fiican buu marayaa, saldhigana waa la bilaabi doonaa wiigan soo socda insha Allah iyo wixii ka dambeeya haddii Ilaahay idmo. Barnaamijkaasna meel fiican oo guuluu marayaa. Deegaanka dadka jooga oo hadda ku nool deegaanka Daarasalaam ama bulshada aan kasoo jeednana, madaxweynaha hadda jooga Saciid Cabdullaahi Deni abaal bay uga hayaan waxqabadkii uu muujiyey. Insha Allahu tacaala waxyaabaha kale oo dadkan deegaanka kasoo jeeda ay lahaayeenna waxaan rajaynaynaa oo hadda ay tabanayaan in la oofin doono haddii Ilaahay idmo, siduu ballanqaadku ahaa.
Taasna waa sidaas, waana mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa waxa weeye sida wanaagga iyo sharafta leh iyo hanaan kale oo maaragtay aad barnaamijkan aad ila aad maaragtay iisoo wacday. Haaderow, barnaamijkan kale oo waa runta waa raadinayaa, waxaan raadinayaa kursigaas. Kursigaas waa kursi dadku leeyahay, waa kursi ma garanaysaa waxa la yidhaahdo bulshadoo dhan ay leedahay, waa kursi qof walbo hanle uu u tartami karo, waa kursi waxa waaye position siyaasadda ee ka mid ah oo reerku leeyahay. Waxaan rajaynayaa kursigaas haddii aan gacanta ku dhigo oo Ilaahay ii qadaro inaan bulshada deegaanka iyo dadka iskale aan ugu shaqayn doono, anoo si guud ugu shaqaynaya Puntland, haddana si gaara inaan deegaanka dadka ka soo jeeda aan ugu matali doono oo ma garanaysaa habsamo siyaasadeedka iyo nidaamka iga degsan intaan kursigaas haddaan helo sanadaha aan joogo insha Allahu tacaala bulshadaan la wadaagi doonaa, waqtigeedaan la suganayaa. Waxaan leeyahay marka kursigaasu matalaad wuxuu u baahan yahay joogto ah oo mar walba taagan oo deegaanka lagu matalayo oo dadka lagu matalayo. Insha Allah ayadana waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ii qadaro inaan siday tahay ugu matali doono. Haddii marka ay dhacdo qof kale oo iga mudan ama Ilaahay u qadaro inuu helaba, waxaan siin doonaa talo aan ku leeyahay insha Allahu tacaala qaabka habka siyaasadeed aan rabay ama aan rabo inaan kursiga haddaan helo aan ku dhaqmo. Marka insha Allah waan u taagnahay, waan raadinayaa, waana geyaa, waana mudnahay in la igu hiliyo maanta, maadaama nin dhallinyaraa oo maskaxdiisu fresh tahay oo maantayto wax dheer oo u muuqdaan aan ahay. Marka insha Allah taasna waa sidaas, waana mahadsan tahay. Deegaanka iyo dad ka soo jeedana waxaan ugu baaqayaa inay mar walba isku duubnidooda iyo xasiloonidooda iyo wadatashigoodha ay mideeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.